Fiiri walaalay, dhegayso. Arrintan meesha ka socota anigu waa fahmi waaya horta kow dheh. Waalidkeen oo horteena lagu aflagaadayna annaga ma joogi karno. Hooyo, hooyaday aniga horta nin raga ahay. Sidaan oo kale ima qabato, ma garatay?
Aboo, horta isdeji. Qoortii labada garab u dhexaysaa nahay. Hooyo waa ogna qof dumara waaye. Annaga qarashkina wuu naga dhammaaday. Aabbo iyo hooyo saa u kala qancinaynay, laakiin aabbo dad ceshtuu leeyahay. Adeeryaalaa joogaan, adeeryaala u tagaynaa, waxay naga dhahaana arkaynaa.
Adeeryaala ma dacweynayna, saasaa Saasaa fiican.
Walaalkood inay naga qabsan karaan Muhiim waa nikaan.
War dhamaaday wey.
War le maa lagu daa, maalin walba buuq le maa lagu jira.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatu. Adeeryaal, Soo dhowaada, soo dhowaada ilmahaygii.
Adeer.
Maanta waa soo dheeraateene, maasha Allah. Maxasayiriya Leyla ii yimid. Fariista bal, fariista adeeryaal, fariista. War maanta waxaa idin soo waday ma sahlane, bal warka isiiya.
Dhiigga igu karay horta kowdha adeer.
Haye adeer, isdeji bal.
Arrin macquul aan ahayn baa meeshaan ka socota.
Aadoo weyn.
Odaygaan aabbaheenna ah mar walba hooyadiina bartaas ku jaafeeyaa oo ku aflagaadeeya, ma garat?
Ma hooyadii Ma hooyadii waa hore ay kala tageen?
Odaygaanaan dacwo kaaga ahay aniga. Adeerkay ma tahay adiga?
Haa.
Kala tagaane Wuxuuba leeyahay lacagta ay ninka ku guursato, ma naagaa nin ayada guursato?
Odaygaasaan dacwo kaaga ahay.
Maya, nin baa guursada.
Soo maaha?
Sharaca le, haa.
Lacagta ay ninka ku guursato anaa iskale. Maalin walba ajaafo xaafadda dhan ceeb. Annaga dad waaweynaa noqono, meelaa galnaan la'nahay.
Haye, maxaad samayseen markaa? Markaa maxaad samayseen aabbihii?
Anaga waxaan waalidkii ku samayna ma naqaan. Qoortii labada garab u dhexaysaana.
Haye.
Adinkaa waalidkii ah.
Haye.
Qabashadana adinkaa iskale.
Haye.
Hadda waa kaasaa hay.
Waxaan maqlay inaad lacag bixiseen.
Lacagta waan bixino.
Sheekadu way soo gaartay.
Aad iyo aad.
Waalidka inaan kala qancina ku qasbana.
Haddaba war baa idiin sheegayaa. Maanta mase maalin kale, inta nafta beentaa aan qabo idinma cidlaysan karo. Inta anigaa idiin dhan.
War dhammaada wey.
Af islaanna waa ka keenaynaa. Islaan haweenka waa la furaa.
Waa qancay hadda.
Carruur hadday kuu dhaleenna waxaan biri reebi karin, biyana meeri karin ayaa idinka dhexeeya.
Ma nihin annaga, dad waaweynaan ahay.
Dhig xumo dambe idiin yeeri mayso. Hadduu walaalkay waalan yahana ka tasho ayaan wada geynaynaa. Haddii uu war maqlayo oo waana uu yeelayana, wax waan u sheegayaa, waana qabanayaa, waana qabanaynaa, waana u rag badsanayaa. Welwel yaanu idin qaban.
Annaga wuuna ciyaalsanaa, adinkaas siman. Annaga qoorta labada garab u dhexaysaana waxba kama dhihi karnaa. Adaan warkaas arrintaas
Anigaa u diyaara, waxaana raadsanayaa.
Adduunyadan wax walba waa la arkaa. Nin adduunya joogow, maxaa aragta kuu laabanaa la yidhi. Waxaa la yaabay ilmo oo waalidiintooda kala jecla. Ka warna adiga, wiilka iyo gabartii weynaaye. Habarta hadalkeeda haddaan soo qaadaba, yaa xanaaq ay baqlihin. Adeeradan kugu dacweynaan iyo qajajacalle. War ana habarta waa kala tagnay, mar horaan kala tagnay, laakiin markiin saaxado oon jiifto ay qalbigay ku soo dhacaysaa. Xasuustaas yar oo qalbigay ay ku soo dhacaysaa markiin hadla ay lahayn. Marka waxaan isla soo marna ma ogo, ilaa aniga waqtigaan ogaay ma kastay. Marka maanta waxaan umaleynaya reer Quman oo dhammaa loo dacwooday. Ilmihii waa i dacweeyeen. Aniga hooyadood ma rabo, waa ka leexday. Laakiin reer Qumanan waxaan kala kulmo waa arkaa. Aniga gabar yaraa bal ii aroosoo haya, aniga habartaas maba rabo. Laakiin wax yar markaan saaxda ay qalbigay ku soo dhacay, qalbigaygaas markay ku soo dhacdo oon hadlay, ayagana ay ila ficil qaadayaan. Marka wallaahi Ilaahay ilmaha noo toosiyey Ilaahay. Marka aniga wax kale ma ahee, nin ani da'dayda hadday aroosi lahayd joo ma dhahday 15 jirkaas ay aroostay leeba ani qalbigayga soo galo hay moogay. Aniga nin ani da'dayda maan kama sayri lahay aniga. Marka wallaahi ilmaha Allah noo toosiyey, kuwaana wax khayr la Allah ka keena. Kolley ma aqaana waxay noqon doontaa.
War Maxamed Cali, war kaala abwaane, war maanta adigaan kuu soo baxa.
Ahlan wasahlan.
Ahlan laka.
Haye.
Assalaamu calaykum kama gaaro, xanaaq baa dhuuntu kow ila tahay.
Haye.
Warniyahow, waxaa ii yimid ilmo Qalloocow.
Waa gartay, Abwaan Qalloocow.
Abwaan Qalloocow carruurtiisii yaa Abwaan Bulow ii timid.
Haye. Waa gartay.
Waxay ka dacwoonayaan aabbahood.
Waa gartay.
Waxay leeyihiin adduun ceeb baa laga cararaa, aakhirana cadaab baa laga cararaa. Ceeb adduunyaan aragnay.
Waa gartay.
Ma reer Qumane ayaa ceeb u soo hoyatay weligood?
Maya.
Waxa inoo soo hooyey waa Qalloocow bay taagan yihiin.
Haye.
Hooyadii innagana dhashay oo 70 jira yaa isagoo 70 jira uu haystaa 24-ka saac.
Haye.
Waan ka fujinnay.
Haye.
Qarash gud baan siinna.
Haye.
Qarash gud Baan siinay si uu ugu aamuso.
Baan siinay.
Abtiyaal ka noogay, innagii ka noognay. Ceebtaas xaafadda inoo gashay oo maanta laga yaabo Soomaaliya oo dhan inay kala gaadho, waxaan rabnaa inaad naga qabataan bay yidhaahdeen, haddaan adeeryaal leenahay.
Oo duqdi soo tii waagii intaasoo sano ka hor la furay, soo maaha?
18 sanay kala maqan yihiin.
Maxaa marka Maxaa marka xilligan ka galay?
Faysal baa ugu yar. Wax balka aduu kaala sheeg.
Kulley haddii Caligow.
Waxaan kaa rabaa marka maanta inaad i raacdo.
Waa garta.
Qalloocow inaan u tagno, af islaan iyo af gaalo inaan Mida ka helno.
Mid in laga keeno. Horta waxaa la yidhi duq masayre dan ma garto.
Dan ma garto.
Lafna farna farta xigtaa lagu kabaayo Soomaali tiraa. Marka kulley horta waa sii kala xigtaan idinka reer Qumanaha haddaad tihiin.
Haahe.
Waase ku raaca maadaama aad yacodsatay.
Ina keen, ina keen, ina mari.
Insha Allah.
Ina mari, Qalloocow. Qalloocow.
Ahlan wasahlan.
Calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhawaada.
Waxaan usha kuugu dhiftay ciil iyo hunqaacaba meelaad rabtid kuguma simaan baa la yidhi. Waxa aad samaynaysid adoo walaalkay iga weyn ah oo aniga dhegtayda ku soo dhacay oo ilmihii dhogortooda gubay oo ina islaam ka dhaygagay,
Maye.
Maxaa Ilaahay kuugu qasbay? Cirro dabadeed cimri ma laabna baa la yidhi, gar dabadiina garaad ma laabna, gu'na kuguma yara, intaana waad gaartaye. Haween aad furtay 18 sana ka hor maantay inaad ka daba qaylisid oo ilmaheedii carruurteedii waa weyn yihiin, maxaa kugu qasbay oo ceebtaa noogu marka?
Intaasaa mis wax kale?
Wax kale ma jiraan.
War islaanta mar horaan kala tagnay. Wiil yaray guursatay oo 15 jir ah. Aniga marka saan u soo dhaqan jirnay iyo sidii macnaha xoolahaygeena anigu waa ka helay oo mid kaleanba guursado haya oo hadda odayaasha ii doona aan dhahay. Marka waxa waaye wax kale maaha, ilmahan waxba ma oga, dad oo waalidiintooda kala jecelna ana beri ka hor ma arkay. Aniga islaantaas waa iga bannaan tahay, beri ka dambe sheegeeda qaadi maaha oo beri ka dambe aniga sheegeeda qaadi maaha. Laakiin waxa waaye markii aan saaxdo aan wax yar oo xasuus eh, macnaha waa xasuus waqtigii hore aan xasuusanaa, markaasaan isleeyahay talow nin weyn oo adoo kale maxay u qaadan waysa, 15 jir maxay u qaadan waysa, maxay u qaadatay intaas waaye oo xasuustaas ma ogiye. Aniga islaantaas ishayda iligtayda lama jiraan, ilmahan aynu iskeendirin waalidkiinka leexda dheh. Aniga waxaan hadlay malaa akhyaaray saasaa jirta, waa xasuustaas yar le waaye.
Oo waxaan ku idhi, adigii 15 jirkeeda maxaa kaa galay? Dameer hadday guursato, hadday rati guursato, maxaa adig kaa galay?
Haba igama gelin aniga.
Maxaa kaa galay?
Laakiin markaan saaxdo saan u saaxda.
Markaan seexda maxaa la yidhaha?
Aan soo xasuusanaa bes, waa soo xasuusanaa le.
Xasuusteeda maxaa ku gelinayaba? 18 sano ka hor naag Faysal soo uma yara ilmaha.
Haa.
Faysal ka bacdi, Faysal hadda 20 jir si
Faysal gabaraa ka yar oo 16 jirta.
16 sano ka hor soo maa marka?
Haa.
Maxaa marka kuu geysta?
May, ana maba haysa, macnaha dad hore soo dhaqmiyaan nahay. 15 jirkaas yeelay camal markaan saaxdo oon soo xasuusanaa mogay. Aniga naagtaas xerg kuma lihi oo ayaan hor waatan gabar kale iyo doon aan idin dhahay. Marka xasuustaas le waaye, xasuustaas yar le waaye waxay ilmaha ka doodayaan.
War adugu xarig kuma lihid, waad sheegto afkaagaad ka caddaysa.
Sax waaye.
War ma nebi baa tahay? Maba ihide. Marka aad leedahay naagaan furay lama guursanayo, 20 jir nin ka yari ma guursanayo, nin iga da'ir. War hadday Faransiis guursato iyo hadday Ingiriis guursato, maxaa adiga kaa galay?
May, shaqo kuma lihi aniga. Shaqo kuma lihi. May, markaan saan u saaxdo maarag, saan aan u saaxdo oon saan u saaxdo aan soo yar aan yar xasuusanaa ma ogiye aniga.
Labaan mid kaa rabnaa, xasuusteeda iyo afkaaga intaba inaad ka tiri kartid gabadhaa.
Bas waay, mar dambe iga maqlaysiin.
Iyo in aanu ku geyno nin waalan walaalkiis baa umiyir qabaa la yidhi, iyo inaan ku geyno dhaqan celin adoo da'daasa. Labadaas mid dooro.
Ceeb intaan ha nooga ekaato, dambe ma iga maqlaysiin.
Hadal dambe oo teeda balmarkhaati ka qaad. Afti reer Qumane way ka gudubtay.
Horta
Reer Qaasim oo dhamay taagan tahay.
Bas ma iga maqlaysiin bas.
Haye. Bal hadal nabadoon.
Calow, duq masayre dardaaran ma qaataa layidhi.
Haye.
Ninkaan nin hor dardaaran qaadanayo
Hadduu dardaaran qaadan waayo dil buu qaadanayaa, bakoorad cid ii qabsanaysana male.
Sax waa, fiiri. Duq masayri dantiisa ma ogaa la yidhi. Aniga hurdada ley waxa ay u imaanayaan ma ogey.
Haye.
Aniga islaanta inan kala tagno waa ogahay aniga.
Masayr dambe kaama maqli karo.
May, hurda horta cunug yar maxay u qaadatay yes?
Waar adiga waxay Waar waxay qaadato maxaa kaa quseeya?
Maxay u qaadan weyday?
Waar waxay qaadato maxaa kaa quseeya?
Maya.
War waxay qaadato maxaa kaa quseeya?
Bas waa, bas waa.
Ilmaha dhigxumo dambe kuma marka kartid.
Waa dhamaatay.
Ma hadli kadhid.
Waa dhamaatay.
Mar dambe kelmad.
Mar dambe hadalkeeda iyo afkeeda kaama maqli karo.
Hadalkooda mar dambe ha ku soo qaadin.
Waa dhamaatay.
Ha ku soo qaadin.
Wasalaamu calaykum. Haddii aad ku soo qaaddo, waxaad ogaataa ka tasho lacagtaadii, lacag inay taallo. Waryaa, qarash gud baad qaadatay oo dhaqanka Soomaalida ku wanaagsanayn.
Sax waay.
Lacagtii ka tasho aan kugu geylahayn, xataa ilmaha la weydiimaayo anaa haya.
Sax.
Ka tasho, u diyaar garow.
May, mar dambe
Hadalkii xan xataa kaa inaad ku qarowdo xataa kaama maqli karo.
Bas waa dhamaatay, waa dhamaatay.
Wasalaamu calaykum.
Wasalaamu calaykum.
Hayana ina keen.